Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Suuriya filimkiisii Kanguva 2 iska ilow. Warkan waa cad yahay. Directorka lagu magacaabo Siva ayaa hadda ka fiirsanayo filimka Ganguva qeybtiisa labaad in la sameeyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama filimkan hadeertaan dhanka ee shaleemooyinka iyo qolyaha filimada ka faallood oo idil ay dhaleeceen ee dusha u saareen director Siva, oo ay dhaheen filimka sheeko ahaan waa ay fiicantaha, sheekada uu soo qaato waa sheeko fiican, laakiin qaabka filimka oo u duubay, loo edit gareeyay, la iskugu dubariday iyo muusigada qaabdarada iyo waxaasoo dhan, waxaa layidhi mas-uuliyaddeeda 100% waxaa dusha u saaran director Siva. Marka hadda wuxuu leeyahay directorkan, waxaan ka tashan doonaa, ayuu leeyahay, tiimka iyo shirkadda soo saaraha iskale Studio Green iyo UV Creation, waxaan ka tashan doonaa mustaqbalka fog in la sameeyo filimka Kanguva 2. Macnaha mustaqbalka fog markii la yidhi, filimkan sooma dhowo waa xilliga la sameynayo, maadaama filimkan hadda maalintiisii koowaad ayadoo tiyaatarada uu saaran yahay ooba lagu sii tilmaamayo filimkan big disaster inuu noqonayo. Laakiin wax walba ka fila waa, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh filimkii Devara waa ila daawateen ayaa u maleyna, af Soomaali ayaa ila daawateen. Dhanka Hindiya gudaheeda markii filimka laga daawado wuxuu ka noqday blockbuster, 400 iyo maasaada koror, 500 oo kororna waa uu ku dhawaaday. Filimkiina blockbuster ayuu noqday, laakiin annaga markaan daawan wuxuu noqday qaybta yaree sheekada oo Devara oo intii arbis ayaaba fiicanba, inta kale waa eber. Waxaa waaye meel laga taabtay iyo meel laga tuura malahaba. Qaybta koowaad halka saac hore oo keliya ayuu filimka ficnaa, inta kale flop ayuu ahay. Marka wuxuu noqon karaa filimkaas kaloo Devara inuu noqdona waa laga yaabaa oo kale inuu blockbuster iska noqdo ayaaba macquula, saaxiib yaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah soo saaraha caanka ah ee mas-uulka ka ah shirkadda People Factory, saaxiibayaal, People Media Factory, oo caan ku ah filimada inta badan yaryarka, laakiin haddeertaan maadaama ay qabatay filimkii Raja Saab oo ninka odayga ahaa Prithviraj Sukumar hogaamiyaha uu ka yahay, filim weyn ay gacanta ku dhigtay. Markii hore ayadaa isqaladay, 100 crore ayay filimka ugu talagashay ilaa iyo 150 crore, laakiinse Prabhas maadaama filimkiisa Kalki 1000 crore iyo wax ka badan oo kasii tilaabaya, filimkaas oo sheekadiisa xataa aysan fiicneen, 1000 crore markuu kasii tilaabaya, shirkadda People Media Factory waxay tiri: "Yaah, nin 1000 crore filimkaas xun ka keenayo, kan mu u daahaye, 300 oo crore igu daraa." Ka dhacda 400 oo crore ayuu miisaaniyadda filimka ee Raja Saab uu ku fadhiyaa. Marka waa filimka ugu horreeyay oo budget intaas la eg ay xambaarsanaata, laakiinse hubaal waayo horta lacagta waa ay kasoo xaroonee. Filimkan wejigiisaaba dhanka dijitaalka lagu helaa, ee tiyaatarada wejigiisa lagu gadaa. Factorka horaaba waxaaba laga yaababa 200 oo crore inuu ka kaca dheewan. Marka waxaa laleeyahay hadeertaan ninkan TJ Vishwa waxa hadda uu ku waramaa oo soo saare ka shirkadda People Media Factory, wuxuu yidhi sanadka hadda lagu jira gabagabada 100% wuxuu dhahaa khasaare aad u xoogan ayaan dhexda ka galnay. Filimkii Mister Bachchan, Tiger Shroff hogaamiye ka ahay, filimkii kaloo Sharwanand asagana hogaamiyaha oo ka ahay Manameel lagu magacaabayey, iyo ugu yaraan sagaal filim ayuu soo tiriyay. Wuxuu yidhi sagaalkaas filim ayaa dhulka nala galow yidhi, 150 crore ilaa iyo 130 crore inta u dhexeyso oo dhiiqa ayaan dhexda ka galno yidhi sanadkan. Laakiinse haddeertaan wuxuu yidhi filimaan fara badan ayaan rajeynaa uu yidhi inaan dib ay noogu soo laabtaan dhanka baalkii warbaahinta dhanka, saaxiibayaal, ee filimada. Waxaana kow ka ah, ayuu yidhi, Raja Saab ayaa kow ka ah filimada aan isdhehayno lacagaha hadda waa ay soo xarey karaan. Sidoo kale filimka Mirai, filimka lagu magacaabo Teja Sajja hogaamiye ka yahay, iyo filim kaloo asagana oo hogaamiyaha oo ka yahay director actorka lagu magacaabo oo filimkii hadda keenayay DJ Tillu actorka keenayay, actorkaas filim kaloo hadda oo hogaamiyaha oo ka yahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo asna tiyaatarada sanadka dambe la saari doono. Marka wuxuu leeyahay filimaantaas ilaa ay afar filim oo hadda aan carabaabi karin ayaa jira oo ninkan odaga oo tilmaamay. Marka wuxuu yidhi filimaantaas ayaan rajeynaa inay dib iigu soo celiyaan, siiba filimka Raja Saab ayaan rajeynaa, ayuu yidhi. Film lacagta 150-ka crore oo sanadkan 2024-na gashay oo naga khasaartay, oo weliba Mister Bachchan ugu weyn fiiri, Mister Bachchana ugu weyn ayuuba taagan yahaba, iyo filimka lagu magacaabo, waa hilmaamee, Viswam, filimka la dhahayo oo actarka lagu magacaabo Gopichand Malineni hogaamiyaha uu ka yahay, oo daraa daadhow af Soomaaligiisa aan daawanayn, asagana kamid waaye filimada baaba iyo burburka u geystay shirkadda People Media. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya, ayuu yidhi, filimada hadda soo socda sida Raja Saab oo kale Prabhas hogaamiye ka yahay in dakhliga badan oo noo soo xareeyay inaan ku kabi doono sanadkii dambe khasaarahana soo galay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la galay ninkii Tiger Shroff ahaay, faraqaa loo galay.
Koraana looga bax, saaxiibayaal. Actorkii Mukesh Khanna lagu magacaabi jiray ee 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii dhanka Bollywoodka iska soo haystay, filimkiisii ee super heroga oo ahay, saaxiibayaal, oo Shaktiman lagu magacaabayay maalin dhoweed, waxaa xasuusanaa in Ranveer Singh ayaa sameynaya ayaa layidhi. Filimkaas waa lagu celina ayaa la Ranveer Singh ayaa sameynaya. Actorkan Mukesh Khanna ayaa kacay, wuxuu yidhi ciyaalka ninkaas ciyaal suuqa ee asagoo qaawan baraha bulshada soo istaagaya, filimkan sharafta leh oo super heroga lagu magacaabo oo Hindiya oo idil ay wada jecel yihiin oo hanti qaran ah inuu ninkaas sameeyo maba u qalba, ayuu yidhi. Ninkii odagaha filimkii waaba laga joojiyeyba. Dhaleeceyntaas faraha badan markuu la kulmo waa laga joojiyey Ranveer Singh. Haddana waxaa layidhi Tiger Shroff ayaa la seenaa. Haddana Mukesh Khannaga filimka asalkiisa sameeyey, Tiger Shroffkiyaa la qabtay, dhexdaa loo galo, koraa looga baxay. Wuxuuba taagan yahaba haddana ma waxaaba janno noqoto uu yidhi. Markaa Tiger Shroff aad dhahdee, waxaaba fiican uu yidhi Ranveer Singh. Markii la fiiriyo Ranveer Singh iyo Tiger Shroff, Ranveer Singh fiican uu yidhi. Ranveer Singh door walba ayuu kuu matalaa, ayuu yidhi. Keliya dhaqan xumadaas isagoo qaawan social media dhex wareegaya uu ku xun yahay maahane, laakiin door walbuu kuu matali karaa. Shactaroo kuu matali karaa, jaceylow kuu matali karaa, arrimo familiyaaroo kuu matali karaa, actionoo kuu matali karaa, wax walba ka filo. Laakiin wuxuu yidhi Tiger Shroff oo hal action eh oo fighting as dagaal eh laba action lee eh ma super hero loo dhiibaa, uu yidhi. Super hero wuxuu yidhi wuxuu iskugu jiraa fariin jeceelow sitaa, madadaalow sitaa, asaga dhan waa film wada commercial socdo, comedy, shactaro, dagaal, wax walba waa uu sitaa, uu yidhi. Marka in Tiger Shroff loo dhiibo waa aad xunta, waa sheeko saqiira waayuu yidhi, waa hadalhayn saqiira. Ninkan wuxuu yidhi haddana dhirir ahaan waa uu gaaban yahay, super heroga waa qof dheer ayaa loogu talagalay. Marka ninkan almiin Ranveer Singh iska dhaho yidhi, Ranveer Singh iska aqbalahay inta Tiger Shroff ay dhihi leedeen waa la siinaa. Marka Tiger Shroff baraha bulshada lagu jafa, ninkaana dhanka TV-yada ayuu kasoo muuqdaa isagoo filimaanta qaar falanqeynaya, baallaha ka rifaya actorinta qaar, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, war i anfaca ayaa hadda soo arka, saaxiibayaal, idinkana waa idin anfici doonaa. Filimka NTR Dragon hogaamiye ka yahay, haddii la dhaho waa lagu soo daraa filimka actorka lagu magacaabo Sri Murali oo filimka Fakiiraha hadda tiyaatarka average ka noqonaya, haddii la dhaho waa lagu soo daraa, maxaa filan kartaan, saaxiibayaal? Weliba kaas keliya ma ahane, Rishab Shetty oo Kantara lagu bartay asagana waa lagu soo daraa ayaa layidhi. Marka meesha horta baasha ay iska qabsanaysa waxa waaye Rishab Shetty iyo Prashanth Neel waa ilmo adeer. Rishab Shetty aabihiis ayaa waxaa dhalay Prashanth Neel, ilmo adeer marka saasay ku yihiin. Sri Muralina waa actorka soo caan bixiyey oo banaanka keenay inuu director yahay qiray Prashanth Neel. Waa filimkiisii Ugram ayuu la yimid 2014-kii, blockbuster ka ahay, xeendaabka gangsterkana ku jiray. Marka hadda wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, aan helayno filimka NTR Dragon oo December dhammaadkeeda bilaabanayo, waxaa hadda waan waan socota iyo wadahadallo ayaa laleeyahay Rishab Shetty iyo ninkii Fakiiraha hadda lagu bartay oo dadka inta badan ay barteen, laakiin filimkii dadka ay aadka ugu wada barteen Ugram u ahay, in lagu soo diri doono oo Sri Murali lagu magacaabo. Marka filimka NTR waxaa lagu soo waramaa budgetkiisa haddii lagu soo daro labadan wiil oo big big star, haddii lagu soo daro waxaa lagu waramaa 700 oo crore inuu budgetkiisa aadi doono. Hadeertan ayuu wuxuu yahay 380 crore budgetkiisa filimka Dragon oo shirkada Mythri Movie Makers ay u qoondeysay 380 crore waa. Laakiinse markii lagu soo daro labadan wiil oo dhanka Canada big ah, big ka ah actor ahaan, haddii lagu soo daro filimkiina pan India movie uu yahay, hadda maxaaba yaalaba meeshan? Prashanth Neelna oo sheekada ku hayo, directorna uu kuu yahay filimkaas, marka muxuu la imaan karaa ayaa isleedihin, saaxiibayaal. Anugu waxaan dhihi karaa another level unbaa dhihi karnaa kulley. Sidaa darteed marka hadda wararka xanta ah oo si hoose u socda waxay sheegayaan Rishab Shetty horta lama huraan waaye, in adeerkiisa filimka directorke way u badan tahay in lagu soo daro. Sri Muralina hadda iyo Prashanth Neelna wada hadal ayaa u socdo. Sheekada script ah ayaa loo diyaarinaa Sri Murali. Maxaa yeele dheh, Sri Murali NTR kama yareysto, waa actor awood badan, jiliin ahaan ama jir ahaan ama style ahaan u diyaarsan waa Sri Murali mar walbaba. Marka actorkan keliya wuxuu la-sanaay director fiican oo la-sanaay maahane, haddii Prashanth Neel mar kale ay kulmaan, marka meeshaas waxaa kasoo bixi kara film weyn. Weliba waxaa laleeyahay filimka NTR hogaamiyaha uu ka yahay Dragon lagu magacaabo, asagaa wuxuu bilaabaa cinematic qaas ah ayuu bilaabaa ayaa laleeyahay, oo shirkadda Mythri Movie Makers u qaas ah ayaa bilaaban doonta ayaa laleeyahay, oo filimkaas ka dhex bilaaban doonto. Filimkaasna waa lasii faahfaahina ayaa layidhi. Qaybta Rishab Shetty iyo qaybta bahalkii oo Sri Muralina waxaa laga sameyn doonaa ayaa layidhi filimo u qaas ah labadooda, doorka ay kusoo galeen filimka NTR, sheekooyinka ay ku leeyihiin, asalkooda meeshay ka imaadeen ayaa filim ahaan loo suubinaa oo nin mid walbaba gooni u ah.
Marka cinematigaasna wuxuu qaas u yahay ayaa laleeyahay shirkadda Mythri Movie Makers. Dhinacan kalena Hombale Filmsna cinematic kale ayaa u qaas ah oo xeyndaabka KGF iyo Salaar iyo ay ku caanbaxeen. Marka hadda waxaa lagu waramaa, saaxiib yaal, Sir Murali iyo Rishab Shetty maalmaha soo socdo iyo Raghupathi Vasantha oo tirashada koowaad filimka ke intaba goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay. Dabayaaqada Disembar bisha dambena filimkan shaqadiisa waa ay bilaaban doontaa ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinku maxaa ka leedihin haddii Sir Murali oo Bagheera hadeertaan dhanka average ka noqonaya, dhanka tiyaatarada hogaamiye ka ah, iyo Rishab Shetty oo Kantara lagu bartay, maxay keeni karaana laleeyahay labadan haddii intii arla soo ag dhigo? Maxaa meeshaas ka dhalan doona, saaxiibayaal? Bal commentiga ila soo wadaaga, fikirkiina muhiim ayuu ii yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran ee Kanguva iyo Matka ayagana maxaa laga yidhi hadda shabakadahan, maadaama hadda xilli habeena ay sii galeen oo fiidkaya? Filmadan hadda qiyaastooda waxaa laleeyahay ila estimateka filimka Kanguva 55 crore ilaa iyo 50 crore kama hoosey doona ayaa laleeyahay filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Laakiinse dhanka Tamil Nadu 15-ka crore oo Amaram uu keenay ayuu ka hoos mari doonaa ayaa laleeyahay. 13 crore ayaa lagu qiyaasaa filimkan maalintiisa koowaad dhankaas iyo bahalkii Tamil Nadu inuu kasoo xareeyo. Marka worldwide grosskiisana waxaa waaye dhanka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 50 crore waaye. Hindiyana wuxuu kasoo xarey doonaa waqooyiga Hindiya 3 crore lacag gaarayso ayuu kasoo xarey doonaa ayaa lagu waramaa, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka Kanguva 55 crore ka hoosey maaya ayaa laleeyahay, 50 crore ilaa iyo 55 crore kama hoos mari doono ayaa lagu waramaa. Laakiinse dhanka Tamil Nadu ayuu hoos u dhac wuxuu ka sameynaa filimkii Amaram, saaxiibayaal. Laakiinse dhibaatada jirto waxa ay tahay actorka lagu magacaabayay, isheega actorka magaciisa, Varun Tej. Varun Tej waxaa laleeyahay waxba uma yaalaan, sababtoo ah filimkiisa Matka maba la sheegi karaba macnaha maalintiisa koowaad lacagta uu soo xareynaa wax macnaha dadka lala wadaagi kara xataa ma aha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan waa filim actorka oo maalintiisa koowaad oo ku xarakey lahay ayuu ballan ka ahay, laakiin waxay kaaga taallahe dhowr lagoo soo xareeyay ayaa waxaa ku kaliftay in filimkan maalintiisa koowaad 1 crore ilaa iyo 2 crore inuu u dhexeeyo. Ogaadana filimkan hadeertaan ugu yaraan waxaa laga rabaa 40 crore inuu soo xareeyo filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, maxaa yeelay 18 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. 40 crore inuu soo xareeyana waa arrin meesheeda ku jirta sida hadda warbixinada ku xusan. Inkastoo hadda T2B warbixintan ay soo gudbin, Bollymovie ayaan kasoo xiganaynaa, saaxiibayaal, in shirkadan ay dhahday filimkan 18 crore ayaa lagu iibsaday, 40 crore lacag ku dhowaadna inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin film maalintiisii koowaad 1 crore iyo 2 crore laga rajeynaya inuu soo xareeyo, wax laga sugayo haba yaraataahe maba lahama filimkan, asxaabe. Marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.